Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa ku dishay gudaha Qaza qaar ka mida jawaasiistii u shaqaynaysay kana soo horjeeday kooxaha iska caabinta marinka Qaza. Tobanaan ka tirsan dagaalyahanadii ka garab dagaalamaysay Abu Shabaab ee ahaa madaxii kooxaha jabhadaha Israa'iil ay isticmaalaysay. Sheeko yaab leh iyo dhacdo cajiiba ayaa halkaa ka dhacday. Maxay tahay sababta ciidamada Israa'iil halka ay u dileen? Dhacdadan oo aan macluumaad idinkaga hayno ayaynu ku dul istaagi doonaa qodobkaas. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Osama Xamdaan oo ka tirsan madaxda ugu sarreysa kooxaha iska caabinta Xamaas ayaa waxa uu soo saaray war uu uga jawaab celinaya hadalkii kasoo yaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in la doonayo in la soo daayo dadka Israa'iil laga haysto, dagaalka Khazana la joojinayo. Waxay tahay jawaabta Xamaas iyo hadalka kulul ee Osama Xamdaan uu halkaa kasoo saaray? Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah aqoon-yahan caana oo Qaza aada looga jeclaa ayaa u dhintay gaajo darteed gudaha Qaza. Waxaa aada loo faafinaya loogana hadlayaa muuqaalka isbedelada waaweyn ee ku dhacay aqoon-yahankan reer Qaza, sida weynna Qaza looga yaqaanay. Cumar Xarbi waxa uu u dhintay gaajo darteed. Waxaa sidoo kale la dilay 26 ka tirsan qoyskiisa. Laakiin dhacdada Cumar Xarbi sheeko yaable ayaa ku jirta oo aan isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa barihiisa bulshada waxa uu ku shaaciyey muuqaal uu ku durayo kuna aflagaadeynayo gudoomiyaha gobolka California Gavin Newsom, oo runtii uu ku tilmaamay inuu yahay nin tacbaana oo aan iska celin karaynin. Muuqaalka ayaan dul istaagi doonaa. Gavin Newsom waa kuma? Muxuu? Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkan waa Kow Media. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena aroornimo saakay. Kooxaha iska caabinta marinka Qaza iyo dagaalkii Israa'iil halka ay ka waday ayaa sii kululaanaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo dagaalka hadda Israa'iil ay sheegtay inay uu yahay mid ay doonayso inay ku wada qabsta gudaha Qaza. Laakiin kooxaha iska caabinta ayaa iyagu waxay hore u sheegeen meel walba iyo si walba inaysan Israa'iil u suurageli doonin inay Qaza gacanta ku dhigto. Dagaalka cusub ee ama dagaalka ay ugu yeertay Israa'iil Gideon 2, weeraradan waxaa aada uga soo horjeeda qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka Israa'iil oo uu ka mid yahay Eyal Zamir, oo u arka inuu yahay dagaal aan hadafkiisa lagu guulaysan karaynin. Saakay arrin yaable ayaa ka dhacday dagaalka intuu socday gudaha Qaza. Israa'iil waxa ay dileen ciidankooda tobanaan ka tirsan dagaalyahanadii ka garab dagaalamaysay Abu-Shabaab ninka loo yaqaano, oo ahaa nin militariga Israa'iil ka caawiya sida loola dagaalami lahaa Xamaas iyo kooxaha kale ee Qaza ka dagaalamaysa. Dhacdadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay kala shaki dhex galay kooxda Abu-Shabaab uu hogaaminayay iyo militariga Israa'iil, waxayna sheekadan ka dhacday waqooyiga Qaza, gaar ahaan Beytlaxyi, halkaas oo ciidamada Israa'iil kolonyo ka tirsan ay marayeen oo ay iska hor yimaadeen tobanaan ka tirsan dagaalyahanada Abu-Shabaab oo dagaal kula jiray reer Qaza. Abu-Shabaab waxa uu hogaaminayay maleeshiyaad reer Qaza aada u dhibaateeyey, laguna siiyey lacag inay gubaan guryaha reer Qaza, dadka Falastiiniyiintana ay dhibaateeyaan oo ay ka tirsanaayeen. Haddaba Abu-Shabaab iyo kooxdiisa ciidanka Israa'iil markay iska hor yimaadeen saaka, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay u maleeyeen in kooxdan ka hor timid ay yihiin Xamaas ama kooxaha kale ee Qaza ka dagaalamaya. Ciidamada Israa'iil oo ka naxay koox isla socoto hubaysan oo hal mar ay soo wajaheen ayaa bilaabay inay xabado ku furaan. Kooxahan ayaa iyana bilaabay inay xabadeeyaan. Dagaalkii markii uu daqiiqado socday, waxaa meesha lagu dilay 10 in ka badan oo ka tirsan dagaalyahanadii daacadda u ahayd Abu-Shabaab. Sheekada yaab kale ayaa waxa ay tahay, xilligaa weerarka iyo isku dhaca u dhacayay militariga Israa'iil iyo maleeshiyaadkan, waxaa la socday baa laleeyahay oo kolonyo kuwan ka dambeysa ama koox kuwan ka dambeysa ku dhex jiray Abu-Shabaabka laftirkiisa oo si dirqiya ku baxsaday. Ciidanka Israa'iil markii ay dileen tobanaankii, halkaa kumay ekaanin. Haraadigoodii ayaa la sheegay inay si dirqiya uga baxsadeen.
Oo macnaheedu ay tahay waxa ayba rabeenba inay ka takhalusiyaan ama dhammaantoodba ay dilaan, taas oo muujinaysa kala shakiga iyo cabsida ka taagan gudaha Gaza. Ciidanka Israa'iil mararka qaar waxaa la sheegaa in dhexdooda ay isxabadeeyaan oo halkaa ay iska dilaan qaar ciidankooda ka tirsan, waayo kooxaha iska caabinta markii ay Israa'iil ku dhawaaqday dagaalka inay ballaarinayso, waxa ay sameeyeen maalintii ugu horreysayba oo ay weerarka Israa'iil bilowday, waxay ka soo baxeen qaar ka mida godadka Gaza ku yaala iyagoo ku labisan dharka militariga Israa'iil, taas oo keentay ciidanka Israa'iil inay kala garan waayaan saaxiibadood iyo cadowgooda. Sidee hadda marka ay ku aamini karaan kooxdan uu hogaaminaya Abu-Shabaab? Xaaladdu way ku xun tahay. Israa'iil ayaa la rabaa, haddii ay rabaan kooxdan inay weli adeegsadaan, waa inay dhar iyo calaamado gaara ay ku gartaan u sameeyaan, waayo way adag tahay Falastiiniyiin Gaza wada joogta in la kala garto. Dhacdadan oo ka dhacday waqooyiga Gaza ayaa la sheegay inay tahay arrin saameyn ku yeelan karto dagaalkii iyo garab istaaggii ay sameynayeen kooxda uu hogaaminayay Abu-Shabaab. Waayo walaalaha qiimigalow, iyadoo uu noo soo socdo hadalka Cusaama Xamdaan, bal aynu ku hormarno madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa barihiisa bulshada waxa uu ku faafiyey muuqaalkan oo aada loola yaabay. Muuqaalkan waa muuqaal feerka ama boxingka muujinaya, waana gudoomiyaha gobolka California oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan dalka Maraykanka, waxauna ka tirsan yahay xisbiga Dimuqraadiga, waana ninka ugu afka dheer marka laga hadlayo dadka aadka uga soo horjeedo siyaasadaha Donald Trump. Waxauna dhowr jeer khilaafay hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u soo jeediyo gobolada Maraykanka, madaxweynayaashooda ama gudoomiyaashooda. Iyaga madaxweyne lama dhaho, waxaa la dhahaa governors ayaa la dhahaa. Gobernatoreyaashii ayuu kasoo horjeestay, ayuu ugu horeeyaa Gavin Newsom. Gavin Newsom, Trump waxa uu soo bandhigay muuqaal isagoo feertamaya, laakiin gacanta bidix feer ku tuuraya. Gacanta midig ayaa mar walba xoog badan, bidixda ayaa mar walba tabaryar. Taas marka waxay muujinaysay Gavin Newsom oo feerka si tacbaana u tuuraya iyo Trump oo ku dul qoray: "Adoo si tacbaana bidixda ugu dagaalamaya, aniga ilama tartami karaysid, imana beenin karaysid, oo hadal aniga aan soo jeediyey ma diidi karaysid," ayuu leeyahay. Macnaheedu waxa uga jeedaa waxaa tahay nin daciifa oo aada u liito. Laakiin Gavin Newsom ayaa lagu waramayaa in bilihii lasoo dhaafay taageerada uu ka helaya dadka Maraykanka gudihiisa inay noqotay mid sii xoogaysanayso, sababa la sheegay inay ka mid tahay gobolka California oo dhaqaalihiisa uu kor u qaaday. Waxa uu hadda yahay gobolka California gobolka ugu dhaqaalaha badan dalka Maraykanka, waxauna ka dhaqaalo badan yahay guud ahaan gobolada ama stateska, maamul goboleedyada ka jira Maraykanka oo dhan. Waxa uuna sidoo kale ka dhaqaalo badan yahay wadamo Yurub ku yaala ayuu gobolkaas keligiis ka dhaqaalo badan yahay. Wadamada caalamka waxa uu gelayaa kuwa tartanka ugu horeeya ku jiro. Waxaa la aaminsan yahay haddii California keligeed ay gooni u istaagto in ay dhaqaale ahaan la tartami karto maamul goboleedyo ama states badan oo Maraykanka leeyaho laisku daray, keligeed inay la tartami karto, bal ay ka dhaqaalo badan karayso. Waxaa leeyahay dhaqaalihii California aada buu u dhisay. Sidoo kale waa nin siyaasad walba oo gobolka uu u arko inay khatar ku tahay Trump uu kaga hor yimaadaa, kama boqo. Inta badan siyaasiyiinta afdheerida Trump, xadgudubkiisa, caydiisa ayay ka gambadaan, laakiin isaga waxaa laleeyahay ma aha nin waxaa kala jecel, waana siyaasiga la filayo in uu ka mid yahay kuwa ugu rajada badan in Trump kadib ay Maraykanka hogaamiyaan. Haddaba khilaafka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Gavin Newsom ayaa lagu waramaya inay saameyn ku yeelan karto nidaamka iyo habka Maraykanka ay u wada shaqeeyaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Saaxiibaday walaalaha qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo academic ama aqoon-yahan reer Gaza ah oo si yaable u dhintay iyo fariin qalbitaabada oo uu ka tegay. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa hadalka Usaama Xamdaan, laakiin marka hore aynu ku yara hakano. Rajaynaya walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saaki oo subaxnimo Jimco ah. Usaama Xamdaan oo ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa ama madaxda ugu sarreysa Xamaas ayaa waxa uu soo saaray hadal uu la sheegay inuu uga jawaab celinayo hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ahaa in haddii Xamaas ay sii dayso 20-ka qof ee nool iyo meydadka Israa'iil hal mar, taasi inay keeni karayso in deg deg loo joojiyo guud ahaan dagaalka Gaza, ciidanka Israa'iilna ay ka baxaan marinka Gaza. Usaama Xamdaan oo hadalka daba socda ayaa sheegay in hadalka Trump uu yahay erayo maran oo keliya, laakiin aan wax macnaha ku dhex jirin. Waxa uu sheegay haddii Maraykan Israa'iil ay doonayaan in dagaalka Gaza ay joojiyaan, waa ay joojin karayaan. Taana waxa ay keeni kartaa, buu yidhi, in dagaalka Gaza la joojiyo. Haddii kale waxaa dhici karaysa, buu yidhi, in dagaalka Gaza uu intan ka daba dheeraado, cawaaqibkiisana uu xumaado. Usaama Xamdaan waxa uu sheegay in kooxaha iska caabinta ay ka go-an tahay joojinta dagaalka, laakiin ayna ka gorgortamaynin masiirka iyo mustaqbalka dadka reer Falastiin. Waxa uu aada u dhaliilay hadalka kasoo yeera madaxweyne Trump ee aanan la soconin wax ficil ah. Waxa uu sheegay Trump inuu hadallo turo, laakiin hadaladiisa wax qorshe ayna ku dhisnayn. Waxa uu sheegay joojinta dagaalka Gaza waxaa keliya uu u baahan yahay ayaa waxa ay tahay ma ahan sii dayn dad Israa'iil laga haysto, laakiin waa ka bixitaanka iyo nabadgeliyeynta dadka reer Gaza oo lagu soo duulay. Kooxaha iska caabinta ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka si kasta oo Israa'iil iskugu dayda inay u ballaariso ay kala kulmi doonto oo keliya meyd halka ay ka qaadato iyo dhaawacyo helikobtara lagu daldalo. Horey Israa'iil waxaa looga dilay qaar badan oo ka tirsan ciidankeeda, iyadoo kuwo kalena laga dhaawacay. Laakiin xaaladda marinka Gaza ayaa iyana aada looga dayrinaya, iyadoo macluusha iyo xaaladda bini'aadanimo ee halkaa ka taagan hay-adaha Qaramada Midoobay ay aada uga deeriyeen. Dhammaadka bishan UN-ka ama xarunta Qaramada Midoobay ee New York waxaa ka furmi doona shirka guud ee loo dhanyahay, halkaas oo dowladaha caalamka ay ku kulmi doonaan. Mid ka mid a ajandaha ugu waaweyn ee halkaa looga hadli doono ama looga doodi doono ayaa waxa uu noqon doonaa xaaladda Gaza, dagaalka Israa'iil iyo reer Gaza ka dhexeeya ama duulaanka Israa'iil ay kusoo qaaday reer Gaza, taas oo galaafatay boqolaal kun oo reer Falastiina noloshooda, iyadoo macluul iyo xaalad biniaadnimo aada u daranna halkaa gelisay. Waayo saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga baxno, aqoon-yahan caana oo reer Falastiina magaciis leeda Cumar Xarbi oo da-diisa lagu sheegay inay 60 jir tahay ayaa ku dhintay Gaza shalay. Ninkan waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadka ugu aqoonta badnaa marka laga hadlayo cilmiga psychologiga iyo taariikhda dadka reer Gaza. Waxa uu ahaa qoraa aada wax uga qoro taariikhda reer Falastiin iyo gebiyadooda. Cumar waxaa lagu dilay Gaza intii uu socday dagaalka Israa'iil 7-dii Oktoobar kadib ee kusoo qaaday Gaza. 26 ka mida qoyskiisa oo ay ka mid yihiin qaar caruurtiisa iyo sidoo kale caruurta awowga uu yahay. 60 jirkan markii ay Israa'iil Gaza dagaalka kusoo qaadaysay, culeyskiisa ama miisaankiisa waxa uu ahaa 120 kg ama kilogram, laakiin markii uu dhimanayay waxa uu ahaa keliya 40 kg ama kilogram, taas oo ka dhigaysa in macluul aada u daran ninkani uu wajahay. Ka hor inta uusan dhiman dhowr jeer ayaa la arkay muuqaal uu ku codsanayo in cunno degdega lala soo gaaro, isaga daawo u baahan yahay, dadku ay macluul u dhimanayaan, laakiin wax daawaa ma soo gaarin. Markii ugu dhoweyd Cumar Xarbi waxay ahayd mar dad reer Gaza laga saarayay Gaza, daawo iyo caafimaadna loogu qaadayay dalka Masar. Uu nasiib u yeeshay in xilligaasi la qaadi rabay, laakiin nasiib daro mar dambe haddana magaciisa la sheegay in laga saaray liiska oo laga waayey. Cumar Xarbi oo aada Gaza looga jeclaa waxa uu haystay shahaadooyin kala duwan oo ay ka mid tahay cilmi nafsiga, fiqiga Islaamka. Waxa uu ka mid ahaa ardaydii Jaamacatu Azhar wax ka soo bartay. Waxa uu ahaa nin aad taariikhda reer Falastiin aqoon badan u leh oo aadna wax looga weydiin jiray, jaamacadaha Khazana wax ka dhigayay. Si kastaba ha noqotee, Cumar Xarbi ayaa isagoo saxariir iyo dhibaato ay ka muuqato waxa uu macluul ugu dhintay iyo gaajo gudaha Gaza. Tani waa mid ka mid a dhibaatooyinka iyo qisaska dadka reer Gaza ay kala kulmayaan Gaza gudaheeda, iyadoo ay ku hareereysan yihiin malaayiin Carbeed oo kor ka eeganaya. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga low, saaka inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waxaanu idin leenahay nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.